Soomaal had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa sirdoon baan ahaan jiray. Sirtu markay 30 sano gaadho ama 20 sano waa la sii daaya. In yar baan sii daynayaa maanta, intaa hala dhegeysto. Cali Xoorxoor oo ah maareeyaha dekedda Berbera ayaa madaxweynaha waxa ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin adag oo cadaalad badan oo qabyaaladda necab u ah. Wuxuu sameeyey gobolkii uu ka soo jeeday wuxuu ka mamnuucay inay meesha madaxtooyada ay cagaha dhigaan, iyada iyo waxyaabo kale oo badan oo had iyo jeer dadku markay qabyaaladda wax ku dooranayaan waxay u doortaan ninkaa reerkoodii inuu gobolkooda ama qoyskooda wax taro. Dabeedna waxay helaan iska daayo, xataa waxay dareemeen waxa ay xaqa u lahaa inaanay aada u helin. Dabeedna way cadhoodeen, waxay xidheen Berbere iyo Hargeysa dhexdooda meesha Dacarburuq la yidhaahdo ayay waxay dhigteen biro waaweyn. Aniga iyo afar wasiir oo kale ayaa ku goodoonay Berbera ilaa Hargeysaan u soo noqonaynaa. Afartii wasiir baan waxaanu isweydiinay, war waxan yaa wada? Yacni waxaan halkaa idinka tusayaa madaxda qaarna waa madax qabiil, qaarna waa madax qaran. Nimanku markaa waxaa la yidhi hub badanna way haystaan, raashin badanna meeshuu yaalla, dekedana Cali Xorxoor baa haya. Dabeedna waxaa la yidhi wallaahi meesha Cali Xorxoor baa ku shaqa leh, waxaan meesha lagu isweydaarinayo waxa dabada ka wada Cali Xoorxoor. Dabeedna Cali Xorxooran wasiiruhaa baan baaro aan ahaa markaa wasiirka ganacsiga. Waxaa ii caddaatay Cali Xoorxoor inaanu ahayn maareeye reere, uu yahay maareeye qaran. Dabeedna waxaan war xaggeenu Hargeysa marnay afartaydii wasiir iga raalliga hawna, waa taariikh. Dabeedna waxay dhahdeen waxay kala ma hayne, waxaynu maraynaa halkaasaynu ka wareynaa, xeebtaynu maraynaa, balliga cas baynu Hargeysa ka soo gelayna. Dabeedna waan soo waxaan ku war miyaa waalinta, miyaynaan wasiir ahayn? Ciidan badanna waa wadanaa, Xaaji Muusena waa ka adkaan karaynaa, aynu waddada laamidaa marno. Waa la diiday. Subaxii anigu waan ka hadhay, waxaan ku uhi laamidaan maraya. Wasiirada imika labaa nooloo joogo way maqlayaan baa laga yaaba. Saddexdii kale waxaa nin waalan baato halkaasay ka waraan, halkan aan soo qaatay Dacarburuqoo ragaan ogay fadhiyaan wayna Cigaalba ka xidhay meesha ayaan isku soo qaaday. Meeshii baan arkay waxa nin muxuu hayay jeeni qaaran barbaxaa ku soo watay baan markaan bidhaantoodii arkay. Waan iska soo socday, tawakalna cala Allah. Meeshii baan imid, beebee meesha yaallay baa lagu gudbay. Dabeedna waan isir xariifiyo, waxaan saata baqa ma yaalle. Markaasaan ku warmee odaygii haweenku waa waqti Xaaji Muuse ahaa. Markaasaa la waar waa ka geedkaa isagii odayaasha fadhiyaa baa lagu waan ka degay, waan iska lugay sida jabhaddii ka mid ahay. Nimankii baan halkii ugu tegay, waa lay soo dhoweeyey. Waxyaabahan xaso waxaa ka mid ah dhowr xaruub oo caana ah iyo hilib shiilan iyo waxbaa meeshii yaalla, roog yar baa laga dhigay, wixii baan ka dhargay. Dabeedna odaygii baan adeer maxaa dhacado? Wuxuu wallaahi niyowda meeshii waanu ku dhibaataysanaado, odaygii waanu safgaranaa. Dabeedna waxaan war odaygaana u tegaye, waxaan dee ma wanaagsanee haddii bay kuri hawsha waan dhamaynayaa. Waa baashi baa laga qaad, beebeygii baa laga jiiday. Hargeysaanu nimid, madaxweyne baanu tagnay, warbixintii baanu siinay. Markaanu ka soo baxnay ayaa wasiiradii nin ka mida baa inagaga hadhay saddexdaydii kale. Anoon iridiiba gaadhin baa madaxweyne Cigaaliya yeedhay. Wuxuu yihi waryeena Warcadde, waxbaad iga qarisa, waxaad yeeshaa wax alla waxa meesha ka dhacayay ninka wadaa waa Cali Xoorxoor, warqadii qoro ka eri meesha. Waa taariikh tagtay weeye, waa laakiin wax wanaagsan bay ku dambayn doontaa. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax kelidee. Madaxweyne baan isku qaaday oo saaxiibna waanu hayno. Waxaan ku uhi madaxweyne, reerkan aad ka dhalatay madaxtooyada ma yimaado, ima wixii Burcaa mise wixii Hargeysaa?
Waxa Hargeysa anaa u madaxa oo wasiiro ah, adna inta Burco ayaad constituency-gaaga ah. Waxaan ku uhi madaxweyne ninkaa la bedeli maayo. Wuu ila yaabay. Waayo? Waxaan ku idhi ninkii kaa baxay wasiirka ahaa waa ninka habeen u soo dhaxay Berberiya Hargeysay taali kari waayey waddadaan soo maray inuu soo maro, oo subaxii dambe isagoo mooda inuu duufaan qaaday baabuurkiisa iyo isaga waxa ku yaalla muxuu ahaye bus ayaa maanta waxaan jirin kuu sheegay. Waxba kama jiraan madaxweyne wasiirkiisa baan ku adeer anaa ka og buuri meeshu anaa ka dhashee. Waxaan ku yidhi madaxweyne kuwan waa kuwan waan wasiirka u ahaa. Dabeedna meeshuna waxoogaa iska yar waxa iska ah waqtigaa meesha keliya iska ladan bay ahayd. Odaygii saas u eegay, indhihiisii waxaan ka akhristay inuu leeyahay wallaahi odaygu meesha wax weyn ayuu ku qabaa. Dabeedna waan iskaga adkaystay. Orod ka tag buu yiri, bedeli maysid miyaa? Orod ka tag buu yiri. Laba oday iyo adeera ayuu u yeedhay habeenkii. Wuxuu war inankayga qabta, inankani waa ina wanaagsan, waan jeclahay, laakiin wuu dhagaadag yahay, amarkaygii buu diiday, qabta. 12-kii habeenimo labadii oday yaacaya, Axmed Ibraahim Gujiya oo Ciise loola way dhintay labada, Allah u naxariistay. War miyaad waalan tahay? Maxaa dhacay? War madaxweyne baa noo yeedho, inankiisii baa tiri la bedeli maayo. Waxaan ku war la bedeli maayo. Markaasi aan wuu ku eraya. Markaasaan maa mushkila. Way ku noqdeen, waxay dhahdeen carabi la gurka eri, uuna diiday. Orda iska tegay juuqay ma odhan. 2 bilood ka bacdi ayuu ii yeedhay. Ninka uu inaga hooseeya. Wuxuu horta adeer weligay amar khaldan ku siiyaa qaadanin buu yiri. Ina Xoorxoorna wixii aad ku sheegaysa waan ku arkay. Waa nin wanaagsan oo goba. Adiguna waxoogaa uu gacan weynaado, bahal waxoogaa hoosta iga dhiibay odayga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta madaxweyne Muusena wixii uu ina Cigaal ku arkay, madaxweyne Cigaal buu maantana ku arkay. In badan buu ka maqnaa dowladda, ayuu isna ku arkay. Waan malaya maanta meel fog buu ka soo qaaday. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad.